Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxna wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shanfar Media iyo page-keenna Facebook Xasan Cadde Official. Daawadayaal, runtii hadalheynta maalmahan waa ogtihiin aaday u badan tahay, haba u badnaatee Baabajey oo Poland iyo Belarus dhexdiisa ku garguuranayay. Daawadayaal, horta been waa la kasaa, waa la iska dabageynaa, been waa lagaa dabageynaa. Daawadayaal, runtii Baabajey baleen fiican uu keenay, naqshad fiican uu keenay. Wuxuu iska dhigay inuu silicsan yahay, uu garguuranaayo, bakoorad ma haysti, waxba ma haysti, bannaankaanaan dhex fadhiyaa. Waayahay, haddii aadan bakoorad haysanin, bannaan cidla aad joogtid, laba waddan laba dhexdooda aad joogtid, Poland iyo Belarus dhexdooda aad joogtid, yaa kaa duuwaayey video? Yaa kaa duuwaayey videoga? Yaa ka duuwaayey duurkaas cidlada ayaa video ugu duwaayay? Haddii la rabo meesha internet nadiif ee male, barkee laba waddan xuduudooda waa in isbasaasaa la diidaa. Internet male, waxba male, xataa telefonkaa waxuu kuu qabanaya male. Waayahay, dadka qaara waxay leeyihiin midda yaa ka duuwaay. Waxaa noogu daran ninkan indhihiisa waa babararsan yihiin oo garkiisana dhiiqaa ku taalo. Qofka haddii uu tahriibayo indhaha maa laga socdaa? Qofka indhihiisa ma dhulka ku rugaayey? Indhahan gadgaduudka ah waa maxay? Marka dabcan waa ogtihiin qofka tahriibaha ama qofka oo rafaadka ku jiro jir ahaan waa uu baabi'i karaa, waa madoobaan karaa, waxyaabo kale waa kusoo kordhi karaan, laakiin indhihiisa inay dhiinjar camal gaduutaan, neerfaha ay bannaanka uu soo noqdo, garka dhiiqada maxaa keena? Garka dhiiqada maxaa usi Poland dhiiqa maa laga cunaa? Dadkaa dhahoy, ani ma dhahoyo. Waayahay, marka daawadayaal, bal horta ninkan aan bal wax yar aan isla daabno, wax yar wax yar aan isla fiirino arrintan, idinkana sida aragtidiin aa ugu dhiibatiin.
Inta lee qabtay si xun lee soo tumay, indhahana sun liiga soo buufiyey, bannaanka igu soo tuureen.
Waa kan abowgarka dhiiqaa la soo marsaday, Indhaha aashitaa wejigu lagu soo dhadhaqday, halahaas ha laguu qaraamo halahaas.
ugu dambeeyey.
Baabajey turfatooro waayo, wuxuu isdahay Xamar haddii aad joogtid wax kuu gurmanaayo male, xumuwaa kuu naadi, qabriyaa dhaxda ka gashay. Iyo barnaamijkii Another Level waay uu dhahayay, ma loogu dambeynin ninkan. Ninkan Another Level iyo godkii oo macnaha sanduuqii oo kirishtaanka camal u samaysnaay ee asaga uu dhexda ka galay, ninkan ma loogu dambeynin. Marka qofkan qof aamini kara mal, ninkan ma la aamini karo. Dadka qaar horey waxay isdhahayeen waa handicap ku saacida oo ninkan gurmudta loo fidiyay dhahayeen, balse dadka 98% ninkan waxay ugu carareen markii Another Level iyo barnaamijyo aan loo joogin oo yacni fal anshax darro ah uu yacni soo bannaan dhigay ama uu yacni bannaanka keenay. Waa tahay. Midda labaad, culamada Soomaaliyeed iyo inta wax garata ama inta iimaanka u saaxiibkaana Baabajey waxay ku naceen sanduuqaas calaamo kirishtaanka camal u samaysnaay ee asaga uu dhexgalay 24 saac marxuumaa iska dhigaa. Marka adoo nool haddii marxuum adiga aad matashay ama godkii aad qododay oo aad dhexda ka gashay, runtii barnaamijyadaas youtubero oo kirishtaan ah ayaa sameynaya, yacni qabrigan tijaabinaa iyo nolosha godka waxay ka jira iyo aan soo ogaanaa iyo raqiib iyo catiidaan soo ogaanaa, kuwaasaa waxaas dhahayay. Laakiin annaga muslin aan nahay, inaan qabriyaan gelayna aan dhahno sanduuqii kirishtaanka ama aan galna, annaga diinteenna waa inoo diiday. Culammadan waxay ku sheegeen fal yacni qaabdaro ah ama meel ku dhac diimeed. Waayahay, dadka qaar marka waxaasoo dhan markii laysku soo aruuriyo ayaa waxay keeni kartaa la leeyahay ninkan ma la aamini karo, ninkan waa nin ciyaal suuqaa la leeyahay, waana beentiis. Haddii tahriib uu ku jiro, yacni yaa muuqaalka ka duwaaya asaga? Say ugu suurta gashay in muuqaal uu asaga meesha uu isaga soo duubo? Midda kale aan fiiri, tahriib waa la gelaya, nin garkiisa dhiiqale weli ma aragteen? Dad badan Cabdi Dhaantaa tahriibay, dad badanaa tahriibay oo aan naqaano. Ma fahmaysaa? Tahriib anigaan idinla hadlaya waa soo galay, laakiin tahriib oo garka dhiiqo, indhaha gadgaduud ma jiro. Dadka qaar waxay leeyihiin waa been.
Bakooradda waa leega qaata aadhoosa ninka hadda videoga kaa duwaya ku haya bakooradaada. Marka waxaa is leedahay dhaqsi gurmud ha lagugu fidiyo aa is leedahay, mashruuc ayaa ka raadisay saas. Marka dadka qaar waxay leeyihiin Baabajey hunguriga ayaa saan ka galay, fiyuusuu ka raadinaya iyo gurmud caalamiya in loo fidiyuu rabaa. Annaga ma dhahoon, annaga ma haysano, dadkaa dhahooy. Annaga waxaan leenahay haddii run ay tahayna Allah u fududeeyo, haddii beentiisa ay tahayna Allah u fududeeyo. Asal lee waay Baabajey brother, ifcal maa shi'ta. Annaga markii another level ee barnaamijyadaas aa ka sheekeynaysa xataa annaga keep going aan ku dhihina, sababtoo ah Soomaalida maanta joogta haddii qofka xataa runta aa u sheegaysid waxaa lagu leeyahay waa kama seersan tahay. War runta caay ma ahan, runta waa yacnii runta noloshaaday wax ka saxaysaa. Haddii aad qaldan tahay iyo haddii aad saxan tahayba, haddii runta laguu sheego wax weyn ayay ku taraysaa. Laakiin dadka qaar oo falalka foosha xun aadiyeystay ama qurunka iyo qabyaaladda iyo beenta wax ku raadiyo, runta haddii loo sheego way ka xanaaqaan. Waayahay daawadayaal, marka Belarus iyo Poland dadka waxay leeyihiin dhowr maalmood maba loo socday leeyihiin. Dadka oo dhulkaas horay u marayoo yaqaano, qaar oo meesha jooga, qaar Belarus jooga ayaa nala soo xiriiri. Waxay leeyihiin war Belarus iyo Poland waa qofka wax yaruu u soconaa, waa maalin maalin ama wax ka yaraa loo socdaa. Baabajeyna isbuucay socdaan iyo tiimkiisa video iska duwaya. Marka waa been. Waxaa la leeyahay beer Ruushka ku taalla dhexdeeda low ninkan ku gadgadoomoyaa. Ninkan beer Ruushka ku taalla, Mooska gadaashiisa beer ku taalo low ninkan ku gadgadoomoyaa la leeyahay. Ninkan Poland iyo Belarus maba aadanaa la leeyahay. Ninkan Ruushka kama bixinaa la leeyahay. Annaga marka ma hubno, dadkaa dhahoy, annaga ma dhahoono. Daawadayaasheenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Waayahay daawadayaal, macnaheenna ma ahan, annaga horena waa u sheegnay walaalkeenna Baabajey Ilaahay ha u fududeeyo. Annaga guushiisa guusheenna waaye, horumarkiisa horumarkeenna waaye. Laakiin dadka waxay dhahaan annaga sheegona, annaga ma dhahoon, dadkaa dhahooy daawadayaal. Waayahay, okay, dadka qaara waxay leeyihiin marka haddii beentiisa ay tahay ninkan muxuu ka faa'iidayaa? Yacni indhihiisa inuu ooyinka keeno ou indhaha ou basbaas ku rugto oy saas u bararaan ou garka dhiikha ou marsado, muxuu ka heli karaa la leeyahay. Dadka lee dhooy haddana annaga ma aha, haddana dadka lee jawaaboy, annaga ma aha, laakiin waa sheegana. Dadka haddana waxay leeyihiin macnaha inuu daruuf matalo rafaadkaa ninkan jilaa waay. Waa ogtihiin filimada Hindiga xataa ninkan waa turjumi jira. Ninkan jilaa waay, waxaanoo dhan waa rafaadsana ninkan. Ninkan musqul xataa waa dhex jiifanaa, ninkan nin jilaa e waay. Marka dadka waxay leeyihiin maadaama jilaa uu yahay waxaanoo dhan waa jilooyaa ninkan, lacag ha heshide oo isdhahooya. Marka dadkaas saas annaga ma hubno. Labada dhinacba waxaan leenahay baraada, haddii runtaada ay tahay dhibka Allah kaa bixiyo. Annaga dhibkeenna waay, walaalkeenna Soomaaliyeed oo saaxiibkeenna ah khaasatan ani waa isla soo ceeshnay rafaadkaas, anima kuu rabo, Ilaahayna Allah kuu fududeeyo. Horena waa u sheegnay lamada jidjidkoo Allah kuu kaso walaalkeeyaa tahay. Waa tahay. Marka daawadayaal, qofka haddii uu tahriib ku jiro muuqaalo ma samayn karaa? Su-aasha ugu muhiimsan taas waa. Qofka isagoo tahriib ku jira, yacni waa ogtahay wadamadaas Yurub ama hadda Belarus iyo waxoo kale markii aad dhex maraysid, dabcan xuduudaa jirto, askaraa ka hor imaanayo, haddana dagaalo iyo colaad baa meesha ka jiro. Qof isduuduubayo basaasaaba loo arki karaaba, waaba arrin halis eb. Ani ma aaminsanin Belarus iyo Poland lama dhexdooda video laga soo samayn karaa, ani ma aaminsani. Fakarkaas waxaan la qabaa dadka qaaroo leh waa beentiisa, ninkan Ruushkaba kama dhex bixin, beer Moscow ku taala low ninkan oo ku gadgadoomoyaa. Ruushkan waa ogtahay kalbarow bar caramadoow waay, waa ogtihiin. Waa tahay. Marka daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, wixii soo kordho Baabajey iyo tahriibkiisa iyo in uu weli si saxa ugu sugan yahay Ruushka ama hadalheynta oo saaka dadka waa beentiisa ninkan Ruushka kama bixin dhahooyo, waxaasoo dhan ayagaa caddaan doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii warkaas soo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa. Annaga waxba ma dhihinin, dadkaa dhahaayay. Kaamirada waxaa noo ahay Cabdirashiid Xasan Cadde, aniguna waa Sayid Cali Yoonis Sayid Cali Siidow Lugel. Tani kulanta dambe oo xiise leh, bye bye.